Wax doorasho ah oo hadda ka jirta Jubbaland oo ay fifaalaheedii muuqdo ma jirto. Madaxweynaha Jubbaland iyo golihiisa baarlamaanka iyo odayaasheeda iyo aqoon-yahankeedana waxay u diyaar garoobeen.
Duqeyda dhaqanka ee beesha Kuumada uu hogaaminayo guddoomiyaha nabadgelyada degmada Dhadhaab ee martigelisa qaxootiga ugu badan adduunka ayaa bogaadiyey geedi socodka maamulka xukuumadda Soomaaliya. Duqeydani ayaa si weyn u soo dhaweeyey dib u heshiisiinta maamulka Jubbaland, iyagoo iska fogeeyay shakhsiyaadka ku lug leh mucaaradnimada laga abaabulo gudaha dalkani Kenya, kuwaasi oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin shakhsiyaadka ka mucaarada maamulka Jubbaland gudaha dalkani Kenya.
Waxaan soo dhoweynaynaa Jubbaland oo heshiisay oo gobolkii Kismaayo iyo Bu'aale iyo muxuu ahaa gobolkii Gada, saddexdaas oo Jubbaland la isku dhahay ahaayeene heshiiyeen, oo guddoomiye cusuban madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam uu soo magac qaaday oo maanta nabad ah. Nimanka meeshan ka qaylyahaye qowlaystayaalka ah waxaan ku leeyahay dagaalka Al-Shabaab ee waddanka lagaga xorayni casaasiirta gabowday ee 50-ka sano wax ka badan jirta ee maslaxadii Geeska Afrika dhumisay ha ka qayb galaan. Laba dagaal uma baahna maanta Jubbaland iyo dhulka Soomaalida ama Etoobiya ama annaga haddaan nahay Kenya uma baahnin. Waxa keliyaan u baahannahay, intay ka soo kaceen Soomaaliya yay waxay tageen meesha la yidhaaho Uganda. Intay tageen yay habeen kiniisad dad Etoobiyaana hotel yay 130 ruux ku dileen. Waa 25 sano oo lasoo dhaafay. Xaggay ka tageen? Yay maslaxa u hayaan? Maxay yihiinoy ku socdaan? Haddaa madaxweynahan cusuban ee mahadsan ee Xasan Maxamuud la yidhaaho yuu ku soo baraarugay intay nimankaa jireen wixii waddamada Geeska Afrika ka dhacay. Waxaan dhihi lahaa dowladdanada Kenya iyo Etoobiyabo iyo Jabuutibo, dowladdaa Soomaaliya ee daalaadhacayso tillaabo ha la siiyo gobolladeeda xasaasiirtaa sidii looga xorayn lahaa. Ninkii waxaa ka ahayn uu wado annaga waan iska reebaynaa. Magaalada Gaarisna shir kuma dhigahayo. Ciidamaa la qori baan maqlahaye, lagamana qori karo gobolka Waqooyiga Bari. Ninkii ciidamo qori ama Jubbaland ha tago ama gobolka la Soomaaliya ha tago. Wabillahi towfiiq.
Dalka Soomaaliya maanta wax doorasho ah oo ka jirta oo maanta iyo berri toona lagu tartamahayo ma jirto. Soomaaliya waxay tihi niman dhallaan ahayn bahad waa beryo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka yaa intay fadhiisteen waxay isku raaceen oo soo saareen 2024-ga inay doorasho ka dhici doonto Soomaaliya, maamul goboleedyadoo dhanna hal maalin ay ka dhici doonto. Arrintaasay Soomaaliya qaadatay. Jubbalandna waa Soomaaliya. Wax doorasho ah oo hadda ka jirta Jubbaland oo ay fifaalaheedii muuqdo ma jirto. Madaxweynaha Jubbaland iyo golihiisa baarlamaanka iyo odayaasheeda iyo aqoon-yahankeedana waxay u diyaar garoobeen dagaalkii Al-Shabaab lagaga xorayn lahaa waddanka, sida gobolka Jubbada Dhexe oo muddo badan nimanka ay gacanta ku hayeen oo dadkeeda in badan rafaadiyeen, iyo gobollada kale sida Gado iyo Jubbada Hooseba meelaha ay kaga jirjiraan way bilaabatay. Waxaan leeyahay marka niman mas-uuliyiin ahaa oo Jubbaland ah oo kulligood madaxweynaha la shaqayn jiray oo kulligood wax la soo ahaa oo hadda nafteeda wax la ah ayuunbaa waxay caado ka dhigteen maalmahan inay intay Kenya dhex fadhiistaan maalin walba wax nabadgeliyadii iyo horumarkii iyo la dagaalanka Al-Shabaab ka soo horjeeda. Oo muxuu yahay waxaas? Qaylo iyo fidmo iyo fadqalalo. Salmoyn daraad baa u dambaysay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha bii waayin khayr Allah idan siiye, waddankii taga, waddankii taga, ka qayb qaata dagaalka iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta ka qayb qaata. Kolkii intii waddanka la xoreeyo, insha Allah waa la xoreyn.
Caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland laiskugu tago oo doorasho markaasay dhici doontaa Ilaahay idimkii. Markaasaa odayaasha oo Gada imaan karto oo iyadii Jubbada Dhexa ahaydee gacanta ka maqnayd la fadhiisan doono oo Jubbooyinka kale loo yeedhi doono. Dadku meeshaasuu iskugu imaan doonaa Ilaahay idimkii. Doorasho loo dhan yahay kolkaasay dhici doonta. Diyaargarooba, dadkiinna markaa ha ka waayin oo taariikhdu yayn idan ceelin.
Dhanka kaleeto, duqeyda ayaa digniin culus u diray shaqsi ay magaciisa kusoo gaabiyeen Wakiil Axmed Dheere, oo ay sheegeen inuu joogo Nairobi, kaasi oo ay sheegeen inuu colaad ka abaabulo gudaha dalkani Kenya, kaasi oo inta faraha badan warbaahinta hadalla ay sheegeen in ay xanaf leeyihiin ku baahiya.
Waxaa jira niman looyara ah oo ayaantan Soomaaliya baasiin kusii shubay, especially Jubbaland. Waxaa kow ka ah wiil la yidhaahda Axmed Dheere. Saan magacyadiisa ku helen jaraa'idka Kenyaa qoreen. Axmed Dheerow, awal hore qabqablayaashii Soomaaliya ku dagaalamaya ka mid ma aadan ahayn. Maalmahan laakiin magacaagu waa soo baxbaxaya. Mar aad duqi barra ahaa qaadi iyo mar aad xagga wax ku abaabushii, mar aad hadda nimankan meelaha fadhiya ku abaabulaysiiyo, dhibaatooyinkaasaad baryahan ku dhex jirtaa. Waxaan kuugu baaqaynaa adiga iyo ragga kula shaqaynhayaba, Soomaaliya nabad bay u baahanta, in khawaarijta laga xoreeyo u baahanta. Kuwaa ka qaybka waxaad hayse ee aqoon iyo tale iyo tabar ah kuwaa ku beeri. Kolkii Al-Shabaab waddanka laga qaado, waxaad ka rabta kolkaa u doono. Ka daa fadqaladada iyo baasiinku shubka. Gobolkan aan dariska nahay, Jubbaland, wuxuu u baahan yahay wax garab istaaga.